Alxamdulilaah. Waxaan rabaa maanta, magacaygu waa Nabadoon Maxamuud Jaamac Bootaan. Waxaan rabaa inaan maanta ka faa'iidaysto fagaarahan. Wax fiican oo ummadda iyo islaamku ku farxaanna waa ka sheegayaa. Waxaas waxaan ka bilaabi doonaa meeshan fagaaraha ee la keenay gacanku dhiiglaha. Waa u jeeddaan, dadka dhan waa daawanayaan, hadday debadda joogaan iyo hadday dalka joogaanba way gaari doonaan kiliibkan, way heli doonaan wakhti dhow. Waxaa la doonayaa sida maanta fagaarahan ka dhacday inay ka dhacdo gobolkan la yidhaah Galmudug oo hadda aan ku nool nahay. Gaar ahaan waxaan hoos u sii taabanayaa degmada aan ka soo jeedo ee Guriceel ee fagaarahan maanta taagan. Waxaan u sheegayaa cid kasta ee maaragtay shuqaaqa geysata, dil geysata, dhac geysata, xumaan geysata, meel fagaaraa in lagu mariyo jaasada ay leedahay, dilkana la waafajiyo shareecada islaamka. Qofkii wax dila shareecada islaamka in la waafajiyo. Maanta kadib ma jirto bacmadow, ma jirto agoon xoolaheed in la doono oo la soo qaado. Maskaxdiinna ka saara, ha ku riyoonnina. Tanaa ugu dambayda, fagaarahaan taaganaha ugu dambeeya. Sidaasaan u sheegayaa dadweynaha reer Guriceel ee i daawanaya oo ii jeeda iyo kuwa i maqlaya intaba. Ma dhici doonto maanta kadib agoon maalkeed, maskiin nin 30 neefoo ariya leh in arigiisa la soo xaraasho, loo soo xaraasho dulmilow dadil ah oo dhiigga islaamka bannaystay. Dhiigga islaamka Ilaahay wuxuu yidhi ha laga fogaado, ha laga leexdo, ciidda ayaan la iiga daadin. War maalin walba inta lagu daadiyo maan koba u gadaynaa, u tolaynaa, markaasaa leena baxso, saas miya? Ogaada, maanta kadib koba loo toli maayo, loo xirxiri maayo, cid bini aadanoo qaabilaysaa ma jirto. Dilaa qaabilaya, dil iyo maxkamad cadaaladahoo la mariyo aa lagu qaabilaya. Wax ka sokeeya lagu qaabili maayo. Gacan ku dhiigle, gacan ku dhiigle wax ka dambeeya maanta intaas wax ka dambeeya lagu qaabili maayo. Ha la ogaado, haddii la dhihi jiray odayaalku bacmadoobay qaataan, odayaalaa ka shuureeyey, wiilkayga magtiisiyay qaateen. War maxaa noo leedihiin wiilkayga magtiisiyay qaateen? Maba dhici doontaan ilana wiilkaaga wax dilin cesho, waxba ka qaadan mayno annaga, waxna ugama baahnin. Annaga waxaan ku noolaannay Ilaahaan na siiyey, dadaanna soo dhalay, dadaanna soo tarbiyey, dadaanna soo koriyey, dadaanna soo barbaarshay. Weli cidna uma aanan baahan, uma baahnin wiilkiinna inaan bacmadow ku qaadanna annaga. Laakiin adinka aan idin leeyahay ceshada, nin walbow wiilkaaga qoryaad u gaddaa. Waa ogahay, waxaan ogahay, iska dhaaf wax kale, beesha aan ka dhashay aan ogahay salkeeda. Aakaw u gaday aabbihiis $2,000 uga bixiyey, garabka u geliyey, meel uu ku hoydayo meeluu ku harsada ma yaqaan. Laamiga marow dego, isbaaro dhigto, marow baadiyaha dego, marow mid kala dilo, intaasuu ku qabtaa. Wax uu ugu qabta ma jirto qorigaas oo u gaday, inuu wax ku bi'iyo ugu gaday. Waa ninkii qori wiilkiisa u gaday. Ogaada, annaga waa idinla hadalnay, waa idiin sheegnay, Ilaahow waadna maqlee. Maanta kadib beriyaan ka ahay inaanan qof islaana xaqiisa horena isuguma aadin, haddana inaan isku aadiyo ma rabo. Ilaahayaan ka baqaa, 2 mitiraan gelayaa. Laakiin qabiilka iyo bulshada iyo bee'ada aan ku noolahay waxaan rabaa inaan si nabadgelyaa ku hoggaamiyo, hoggaan u noqdo, xaqa ugu sheego. Wabilaahi tawfiiq, waa soo gaabinayaa.